Walaalo, hablaha Soomaaliyeed, walaalo, markaad qofka aad jeceshahay wuxuu kugu yiraahdo iyo wax alaaliyo wuxuu hadduu buurkaa ridayo runbaad moodaysa, ma ogtahay? Yacni marka inanta Soomaalida ee ninka daacad u tahay ee ay jeceshahay, walaal, wuxuu kuugu sheekeeyaba runbaad moodaysa. Hadduu been iyo balaayo iyo wax kaa barobalayna uu kaaga sheekeynayo, runtii baad moodaysaa. Hadduu taleefonka kaa qaban waayo xitaa dhibaato uma arkaysid markaad jeceshahay. Waa been inanta tidhaahda waxbaan u fiirsaday iyo waxbaan fariidahay iyo waxbaan dabagala. Laakiin inantu marka ay daacad tahay, inanta Soomaaliya ay ninka jeceshahay, walaalo, wax allaalihi wuxuu ku yidhaahda waa runtii bay odhanaysaa. Isagoo lagu leeyahay ninkaagu wuu khaldanyay, ayaad adigu qofkii kugu yiri baad khalad ka saaraysaa. Qofka kugu yidhahda ninkani waa khaayima, iska ilaali, waad la coloobaysaa. Inantu waysa siinaysaaba ninka.
Anigu marka aan ahay naag Isaaqa, horta marka u horeysa markaan ahay naag Isaaqa, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay, dee inaan quruxda finalka u qaado oo udgoonka oo carafka oo jamaliyadda aanay naag Soomaaliyeed iska agtaagi karin markaan gabadh Isaaq ahay oo reer Sheekh Isxaaqa oo laandheero oo Britisha. Maxaa kugu dhacay? Yah, reeraha ila jaarkii anigoo Isaaqa anay labiskaygaga daydaan laygaadhi waa muunad weeyaan. Inanta Isaaq muunad dheeman. Ninka Daarood wuu ku xisaabtamaa inanta Isaaq, ninka Ciise uu ku xisaabtamaa inanta Isaaq siduu u heli lahaa. Yah, marka aynaan isxaqiraynin, ninka reer Puntland inan Isaaqa siduu u heli lahaa, yah, wuu ku faanaa. Wal inan ogaadayna baan maxaan ka Jigjiga noo sheegay, inankaasi hudheel buu haystaa. Sidaa markaan usoo degno wuxuu yidhi, "Alla inaadan hablaha Isaaqa meel loola maraba dadka lama mid tihidin," buu yidhi. Macal ma jeerteenkaa ku odhanaya, mareexaankaa ku odhanaya, Dhulbahantu xitaa way ogi naagaa Isaaqa. Dhulbahantu horta wuu nala biyo cabode, wuu nala inan iyo dhashi baanu nahay. Dhulbahanto waan isu shabahnaa. Inanta Dhulbahante iyaduna waxaan kugu dhi waa nala annagay nala deegaan tahayoo way naga tababaratay dee inanta Dhulbahante. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hablaha Soomaaliyeed inanta Isaaqi in la garanaya markay sidaa dukaan wax uga iibsanaysa inay inantaasi Isaaq tahay hadday meel kala qabato. Haybadan Ilaahay baa dheeman naga dhigay inanta Isaaq. Inanta Isaaq hadday qurux tahay, hadday jamaliyo tahay, hadday quwo tahay, hadday dharar tahay, hadday cadar tahay, diraca inanta Isaaq markay xidhato hablaha waa laga yaqaanaa. Finalka baan kugu ihi markay saa isu taagto inanta Isaaq, hooriga markaad sidaa usoo aragtaaba inay Isaaq tahay aad garanaysaa inantu markay Isaaq tahay. Maxaa kugu dhacay? Anigu haddii aan maanta aan Isaaq ahay, dee dowlad baan maanta samaystay. Waxaan la tartamayaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Soomaali. Waan ka tegaan kuuri inaan Ingiriiska gaadho, inaan Maraykanka gaadhaa baan la tartamaya. Inaan naga aamu, ma fahanti? Dee maanta anigu jabhad maihi, digdigina maihi. Anigu inaan cuno Isaaq haddaan ahay oon dejiyo, haddaan maanta dagaal qaado waa la yaqaanaa. Dagaalkii Xabashida anigoo Isaaqii markaan galay baan dhulka dhigay Xabashidii. Dee 20 ninoo reer waqooyiya baan kugu ayaa Xabashidii mariyey. Markaasaa la yaabay baan kuri. Markaasaa la yiri, maanta dagaalkaa Soomaalida ayaa ku jira. Markaasaa la yiri, niman reer waqooyiya baa galay. Waryaa, anigu taariikh baan leeyahay, iskama hadlowne. Maanta haddaan is iraahdo Dhulbahanto ooda u rog, habeen baan maalin baan ku quraacan lahaa. Laakiin maxaan eegaya? Waxa aan eegayaa dee dowlad baan anaa Dhulbahanta biiliyaba anaa imika wata baan kuri, iyagoo igu caasiyoobay ayaan anigu wataa, waayo dowlad baan ahay. War anigu intaan dowladdii Siyaad Barre sidaa u liqay, anigoo afar inamoodoo yareeroo esanama oo Isaaq ah oon hub haysana waxba haysan baan Siyaad Barre xanuunku iga qaaday buu u dhintay. Dayaaradihiisiba Hargeysa ii saaran. Waxaan wataa maxay yidhi gaadiidkii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre anaa dejiyo liqayba. Markaasaan saartay baan kugu uri taallooyinka Hargeysa. Ma cid baan biyo u kabanayaanu? Maraykankaanu dhigma anigu saa niq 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 niq. Reerkanna cadow uma ihi, reerkan Dhulbahante waan jecelahay. Inan iyo dhashi baan ahay, oo ayeeyaa laysku yi, oo abtibaa laysku yi, oo awoobaa laysku yi. Waan ilaashanayaa, waan naas nuujinaya, waa naas nuujinayaa. Dhulbahante ma necbi, cadowna uma yihi.
Marka heellada inoo wada. Markaan shalay kulahaa Burciya Hargeysa daaraheedii soo faqash dimay dimin, dumarkii carruurtii soo dayaarad laguma layn, way iska deeqi laahee Isaaqis wada raaceen calankayagii Somalilandna saa u babanayo. Shalay bay ahayd baa kuudhi, anaa dejiyey. Waryaa Morgan baan kuudhi, intaan hubkiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii la hadhay oo liqay ayuu keligii ka hadhay oo sagaal xanuun buu la noolyahay. Morgan iga qaaday naftun baa sodhan. Morgan dhikar buu iga qaaday, macaan buu iga qaaday, isfiilatuu iga qaaday, dhalla'aan baa xitaa ku dhacday. Morgan, maxaa kugu dhacay? War halkaa markaan istaagaaba aniga lay garanayaan sidaa markaan ku eega inaan nin Isaaq ahay, harkaygaa laga cararaa, laakiin dowladdaydaan ilaashanayaa, beed baan ku fadhiyaa. Anigu qof Dhulbahante iska celin waaye iyo Gooja Cadiyo cid u aari waaye miihi, beed baan ku fadhiyaayo. Maraykankaa la tartamaya. Waddankayga waxaan doonayaa in shidaalada laga soo saaro oo macdanta laga soo saaro oo adduunku caalam noqdo oo tigidha naloo soo goostaa baan doonayaa inu fiisayaal annaga naloogu yimaado Somaliland. Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar walaalo, cagamaydho oo maxay qubayso, seexo. Somaliland shaydaanka ka naar. Hablaha Isaaqana.